Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu niyad jab weyn ka muujiyey wada shaqayn dhex mari karta isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay gebi ahaanba inuu iska casilayo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay in uu la shaqayn waayey Damul Jadiid iyo waxa uu ku sheegay damaca waalida ah ay ku wajahayaan siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaana gebi ahaanba waxa uu sheegay inuu iscasilayo, isagoo warkaas si cad ugu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo maalmihii dambe arrimaha siyaasadda ay ka wada shaqaynayeen. Xamse ayaana niyad jab weyn ka qaba in la dhammayn karo khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareerayey. Xogihii ugu dambeeyey ee iscasilaadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guuxa ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Daahir Aweys waxaa lagala baxay saacadihii lasoo dhaafay gurigiisa, waxaana shaki weyn laga muujinayaa cidda kala baxday gurigiisa. Xasan Daahir ayaa dhowaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo jeediyeen gebi ahaanba in la toogto islamarkaana meesha laga saaro, maadaama uu si bareera u taageero dagaalamayaasha Al-Shabaab. Beesha Habargidir odayaal iyo siyaasiyiin ka tirsan ayaa si cad uga soo horjeestay tillaabadaas, haddase waxay u muuqdaan in si hoose loola baxay Xasan Daahir Aweys. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho looga hadalhayaa xaalka guriga uu ku sugnaa Xasan Daahir Aweys oo ilaa iyo hadda lala yahay halka jaan iyo ciribtoona u dhigay. Waxaana si weyn dadku u hadalhayaan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay kala baxday Xasan Daahir Aweys gurigiisa kadib markii dhowaan meesha laga saaray taleefanadii iyo sidoo kale aaladda internetka oo isticmaali jiray kana soo gudbin jiray sida uu arko xaaladda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu si toosa u tegey deegaan hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kaahin ayaa lagu jirdilay deegaankaas, dad badan ayaana soo dibadbaxay, iyadoo markii dambe lagu khasbay in uu ka baxo guud ahaanba gobolka Sool, islamarkaana uu ku laabto dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Si weyn ayaana isha loogu hayaa xaaladda gobolka Sool oo marba mar ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa iyo Maxamed Kaahin oo jirdil la kulmay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana si cad uu ugu sheegay xubno saaxiibo ay siyaasadda ku yihiin oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in uusan la shaqayn karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda Damul Jadiid. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa uu khilaaf kala dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo si weyn loo hadalhayay khilaafkan iyo halka uu ku dhammaan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafka kadib waxa uu ka shakiyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaas lagu arkay xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ammaankiisa aad u adkeeyey maalmihii lasoo dhaafay, isagoo mararka qaar ka tegaya habeenkii madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku adkaatay in uu ku hoydo. Xamse Cabdi Barre isaguna shakiga ayuu qeyb ka qabaa, waxuuna hadda sheegay in shakigu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii badanayo, uuna doonayo gebi ahaanba inuu isaga tago xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii dambe siyaasad ahaan khilaafka awgiis ay isku soo dhowaadeen isaga iyo Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka wada hadlayeen xaaladda dalka si gaar ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu si cad ugu sheegay in uu ka tegayay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday inta xaaladda gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay meel u dhacayso inuusan ra-iisul wasaaruhu ku cidlayn siyaasadda dalka, balse Xamse Cabdi Barre ayaa u arkaa in xaaladda gobolka Gedo meeludhaceedu aysan fogeyn, isaguna uu wajahayo caqabado kala duwan. Dhinacyadu waxay isku hayaan siyaasado kala duwan oo iska soo horjeedaya sidoo kale qodobo muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku cadaadinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana maalmihii dambe culays ku saarayay in saameyn ra-iisul wasaaruhu uu ku yeesho arrimaha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxuuna sheegay haddii uusan ku saameyn ku yeelan karin maamuladaasi inuusan helayn wax matalaada, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uusan qayb ka sii ahaaneyn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu muuqdaa inuusan wax saameyna ilaa iyo hadda ku yeelan karin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waxaa haysta hogaamiyaha macangaga ah ee aan dhaafin magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, oo loo arkay inuu yahay keligataliyaha ugu waqtiga dheer ee xilligan gudaha Soomaaliya ka jira, halka dhankaasi Puntlandna dadka dega deegaanadaasi aysan ogolaanin in xubin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya beeshoodaba ha ka soo jeedee ay wax saameyna ku yeelato dhanka dowlad goboleedkaas iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gudaha dowlad goboleedkaas.
Xamse ayaa u muuqda hadda in uu ku dhiban yahay hogaaminta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si cad ayuuna u sheegay in gebi ahaanba uu iska casilaya xilkaas, taasoo ka dhigan in culayska uu dhankooda kusii badan doono kooxda Damul Jadiid oo raadin doona ra'iisul wasaare la mid a ninka iskaga rarnaa ee Xamse Cabdi Barre, oo isagu u muuqda laftirkiisa in rarka uu xamili waayey uuna ka tiro batay. Koox badan oo Damul Jadiid ka tirsan ayaa hadda doonaya inay wax ka qabtaan xaaladda taagan, balse ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa u muuqdaa gebi ahaanba inuusan hadda doonayn si hogaaminta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka, isagoo dadka qaybtooda ay saaxiibada siyaasadda ku yihiin xafiiskiisana ka tirsan u sheegay inaysan jirin wax macno leh oo hadda uu sii joogo, isagoo xitaa si cad u sheegay wixii lacag uu ka samayn lahaa halkan inuu ka sameeyey, islamarkaana hadda uu malaayiin dollar ka helay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo guriga uu ku sugnaa Xasan Daahir Aweysna waxay sheegayaan in Xasan Daahir Aweys uusan hadda ku sugnayn gurigii uu joogay, islamarkaana lagala baxay hoygii uu ka deganaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Daahir dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ammaankiisa u sugaysay. Waxaa markii hore uu ka soo hadli jiray baraha bulshada, balse dhowaan hay-adda NISA ayaa gebi ahaanba ka saartay beejkiisii iyo YouTube-kiisii hawada, iyadoo sidoo kalena ay ka qaadeen taleefanka, islamarkaana lagu qasbay in uusan ka soo muuqan karin baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto. Intaas kadib waxaa soo baxay war sheegaya in mas-uuliyiin dowladda federaal ka tirsan ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la qaarajiyo Xasan Daahir Aweys oo ah wadaad mayal adag, balse odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa arrinkaas ganafka ku dhuftay, islamarkaana sheegay inaysan aqbali doonin, taasoo sababtay in xaaladiisa faraha laga qaado. Hadda waxaa la soo warinayaa in si kale loo wajahay xaaladda iyo qaarajinta ninka lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey xogo la helay waxay sheegayaan in gebi ahaanba lagala baxay gurigiisa oo aan la garanayn halka la geeyey. Odayaal badan oo beelaha Hawiye ah ayaa baadigoobaya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya weydiinaya halka uu ku sugan yahay Xasan Daahir Aweys, balse xubnaha dowladdu waxay ku adkaysanayaan inaysan hayn war iyo wacaal toona halka uu ku sugan yahay, taas beddelkeedna ay shaki weyn ka qabaan inuu baxsaday oo dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu iska dhiibay. Xasan Daahir lama hayo meel rasmi ah oo uu joogay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la dareemay saacadihii ugu dambeeyey. Beeshu waxay shaki weyn ka qabtaa in si gaar ah loogala baxay gurigiisa, islamarkaana uu ku xidhan yahay xabsiga Jilicow qaybo ka tirsan hay-adda NISA, amaba in la khaarajiyey oo nolosha la dhaafiyey, taas oo xaaladda dalka sii adkayn karta islamarkaana gelin karta qalqal dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka ammaanka ah haddiiba ay dhacdo in la waayo Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale halka uu jaan iyo ciribtoona dhigay. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna waxaa ku adkaatay inuu gudaha u galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Kaahin oo gaadiid dagaal ay ka soo galbiyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu saacado ku qaatay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dad ku soo dhoweeyeen. Dadka soo dhoweeyey ayaa la sheegayay inay ahaayeen xubno wafdigiisa ka tirsan oo gaadiidka ka soo degtay. Waxaa sidoo kale tuulo aan ka fogeyn magaalada Laascaanood uu kulan kula qaatay xubno ka mid a wasiirada ka soo jeeda magaalada Laascaanood oo qaybtood duleedka magaaladaas ay ku sugnaayeen. Maxamed Kaahin waxaa si toosa ugu dibadbaxay tuuladan ah dhagax tuur ku bilaabay dadka deegaanka, iyadoo ugu dambeyn lagu qasbay inuu dib uga laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo wejigabax ku noqonaysa Somaliland. Waxaa sidoo kale ku adkaatay Maxamed Kaahin in ay wada hadal la galaan ama xitaa uu la fadhiisto odayaasha dhaqanka gobolka Sool. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.